Warkii adduunkaan idin hayaa maanta, war weyn baan idin hayaa, arrimihii falaqaynta siyaasadda. Waa anigii dib ugu soo laabtay, saa darteed xogtu bannaankay taalla, hortiina soo dhigayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War bisinkii baan ilooba, bisinkaanu qabto. Waxaa bisinka loo qabo baraka male. Waxa weeye, cadaadis dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu ka soo laabto safarkiisa Maraykanka ayaa waxa uu socdaali doonaa magaalada Kismaayo, halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh nimankii Imaaraadka ula hadlay, Itoobiyaanka ula hadlay, Kenyaanka ula hadlay. Waa isagii keenay nimanka Suudaanta ahayd. Markuu Suudaanta geeyey Xamar, nimankii Imaaraadkay yidhi: "Nimankan maxaa u keentay?" Wuxuu ku yidhi: "Idinkuba nimanka waxaad wadataan, aad igu soo dhisaysaan Puntland iyo Jubbaland, maamul goboleedyadii ayaad garab siinaysaan ood naas nuujinaysaan." Waxay dhaheen: "Arrintaa waa lagaa dhammaynaa, Suudaanta nuu keeni mar dambe." Madaxweynuhu intaa ugama harine, fag buu yidhi. Haddana daamkii waa saga ka qayb galay oo Etoobiya, waa saga Abii ku yidhi: "Ore ani waa kaasaahi, daamkii waa taan kula farsameeyey, nimankan jag iga dheh." Kenya waa saga u tegey, farsamo geliyey. Axmedo waa tii iyo Siciid Deni culayska adduunkaa la saaray. Waxaa la yidhi madaxweynaha la heshiiye. Marka markii hawsha ay soo dhammaatay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobaa wada hadlay, hal meelay ku kala asli waayeen. Marka Madaxweyne Axmedoobe wuxuu rabaa in xilka laga qaado Xamse oo meesha uu Xasi ka saaro. Siciid Cabdulaahi Danina nafis buu u arkaaba inuu Xamse joogo, in Xamse la taabto ma rabiyo. Wuxuu leeyahay Xamse lama taabanayo. Aduu alaa xaal, ugu dambayn, siday warrahoos sheegayaan, waxay isku raaceen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in dagaalka Xasan Sheekh la xoojiyo, laakiin maadaama cadaadis caalamiya uu saaran yahay, afka lasu miceeyo oo laga dhigo in heshiis mataqaan la gaaray. Axmed Madoobe marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkay Axmed Madoobe nafis siyaasadeed inuu madaxweynihii dalka baxo, uu Axmed u tago, halka la rabay madaxweynaha Jubbaland tuu baxo inuu Xasan u tago, Madaxweyne Xasan u tago, madaxweynihii federaalka u tago. Marka Axmedoobe wuxuu leeyahay, Xasan oo yidhi ha la soo qabto Axmedoobe waxaa tusinayaa inuu aniga fadhiga igu yimaado. Markuu fadhiga igu yimaadana wuxuu dhihi doonaa: "Haddaan rabto inaan heshiino, waa inaa Xamso xilka ka qaaddaa ood awood qayb samaysaa ood wasaaraha annagana siisaa." Xaalku halkaasuu marayaa. Marka analysis-kaygu wuxuu yahay ama saadaashaydu, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan mashii karaan? Maya. Laakiin danaha isku qasbaya, Kenya, Etoobiya, Imaaraadka isku qasbaya inay wada hadlaan, laakiin ma heshiinayaan. Axmed Madoobe waxaa ka go'an inuu Madaxweyne Xasan la dagaalo. Waxa kale waa turfiya been. Xog kale aan siinayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an madaxweynaha Hirshabelle inuu ka dhigto Cabdulaahi Maxamed Nuur uu geeyo. Taasaa ka go'an oo xog kale qaata. Arrimaha xasaasiga ah een maanta idin haytaa wey. Marka waxaa soo hartay qodob ku saabsaneed mucaaradka Garowe inay tagaan. Weli wax laisku raacsanya maa taas. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aqbala ma ahayn, qorshe meel la wada dhigto ma ahayn, laakiin waa arrin socoto wey. Marka warka madaxdiisa waxaa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka soo laabto safarkiisa Maraykanka kadib oo u socdaali doono Jubbaland, Axmedoobena uu dhihi doono: "Madaxweynihii ina suuban ee dhahayay ha la soo xiro anigu ii yimid." Okay, qodob kaleto muhiimaa jiro oo barnaamijka dambe aan ugu soo hadli doono, oo ah 29-ka bisha markuu baarlamaanku furmo maxaa dhici doona? Madaxweyne Xasan Sheekh mu wuxuu rabaa inuu waktiga kororsado? Ani waxay ila taha maya, waqti kororsuu rabaa, laakiin inta fadhiista madaxweynuhu ma dhahayo 2 sano ha la ii kordhiyo. Madaxweynuhu dhihi maa. Axmedoobe u marayaa, Siciid Deniye u marayaa, wuxuu leeyahay golaha deegaankan mataqaan samayhaynaa, wuxuu leeyahay caasimadda doorashooyinka golaha deegaanka dhacayaan, mataqaanaa dowlad goboleedyada ogolaada in mataqaanaa ay doorashooyinka golaha deegaanka dhacaan oo xildhibaanadu laga soo doorto.
Hawshiisuu wadayaa, saasuu ku luga fidsanayaa madaxweynuhu, uu waqti ku raadsanayaa uu 2 sano kusii joogo. Laakiin inta soo istaago madaxweynuhu dhihi maayo 2 sanaa ku darsado, ma dhahay madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan ma dhahay, saas ma dhahay. Inta aan xog ka ogaa waa okay. Madaxweynaha daba stresska uu qabo waxaa weeye 29-ka bisha markuu baarlamaanka furmo in xildhibaanadu bug dhihi doonaan oo dhihi doon ra-iisul wasaare Xamsa xilka laga qaaday. Halkaas waa fahamtay. Waa Daahir Cali Sooda dhahaya. Warbixinadu maalin kasta ayaad xogihii caadiga ah ee siyaasadda aad iga helaysaan. Muddo dheer aamusnaa, maadaama la yidhi xilliga doorashada soo dhow, waxaan ku qasbanaa markaan inaan howl badan qabto. Waxaynu focuska saari doonaa Galmudug. Mahad Salaad muxuu ka damacsan yahay? Nimankii u tegay reer Xaj Saleemaan ee Sacadka ee Saabir Suuriye, Abshir Bukhaari iyo dadka uu la kulmay oo uu yidhi Galmudug waa ka tanaasulay, ma run buu u sheegayaa Mahad Salaad mise been buu u sheegayaa? Muxuu qabtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Muxuu ka qabtay Galmudug muddadii uu joogay? Focuska ayaynu saaraynaa. Sidoo kalena miisaanka Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, ee musharaxnimadiisa madaxweynimada Galmudug maxay dhan tahay? Culayska muxuu dhan yahay? Saamayn meequu leeyahay? Culayskiisa muxuu dhan yahay? Haye, majority codka uu Xasan Sheekh ku tashanaya Liibaan imisaa la socota? Wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqiyo la socdaa? Wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari la socdaa? Hogaamiyaha adag ee mataqaan la yihahdo Saabir Suuriye la socdaa? Hay, Mahad Salaad warka uu leeyahay nimanka Saleebaanka anay ii tanaasuleen oo anay ii taageereen, ma dacaayad uu ka fidinayaa mise waa war run ah? War run miyaa mise dacaayad waa wuxuu ka fidinayo? Saabiraan gurigiisa ugu tegey, Abshiraan gurigiisa ugu tegey, way ii tanaasuleen, warkii uu leeyahay ma war run ahaa mise isagaa been sheegaya? Wuxuu ku yidhi aniga waa tanaasulay. Ma laga yaabaa hawshu inay meel kale u socoto? Anigaan taageersana sanadkan inuu madaxweynaha Galmudug noqdo, yaan taageersanayaan, ammaanaya oon waxqabad muuqda ku arka. Qaybaha daba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Hase yeeshee markaynu u soo laabanna baraha bulshada, waxaa sii badanay dhaqan xumadii, xaaladduna way sii adkaanaysaa. Waxaa muuqata in caadi laga dhigayo qoomuluudnimadii oo dhalin Soomaaliyeed ee qoomuluudnimada caadi ka dhigayaan. Waxaa soo badanaya dumarka jirkooda ka ganacsada ee baraha bulshada soo galo ee loo camilo, iyadoo ay daawanayaan intaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay daawanayaan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. TikToku iyo waxaa ka socda mataqaanaa fasahaadtii ugu xumayd baa ka socota, dhaqan xumadtii ugu xumayd ayaa ka socoto. Waalidiin badanna ilmahooda teleefonay siiyaan oo internetkay soo galaan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahayd cunug yar oo hooyadii oo hawl iska haysato kamera ku qabtay, live inta taabtay, mana oga, ilmo yar weeye, teleefonkeedii buu ku duubay. Islaantii qaawanoo meel sa u fadhida yuu ku soo duubay. Cidina kama war hayso. War iga leexa ilada, war iga leexa ilada. Waayahay, arrimaha dhulka ayaa sidoo kaleeto wajihi doonaa, maadaama muddo aan ka maqnaa. Dadka yaa dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed? Dadku waa wada oynayaan, Ilaahayna waa noogu caroonaya haddii laga aamuso intaa ka badan. Ummadda yaa dhibaatada ku haya? Ma madaxweyne Xasan Sheekha mise been baa laga sheegayaa? Madaxweynuhu warqad sooma qorin, umuu dhihin dadka dhulka ha loo sharciyeeyo. Yaa soo dhex gala marka arrintaas? Ganacsato madaxweynaha ka soconnaa, been beenguur, booto isbuuxaarin, xoogaa sargaalka booliiska lacag sii, hawsha ila qabta, dadka cagaf ila geliya. Haa, xitaa hadda waxay maraysaa dadka dukumentiga Maxamed Siyaad Barre sharcigaa haystay in guryahooda lagu qabsado. Oo Daahir Cali sooda dhahayo dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Ku xirra barnaamijka maalin kasta, soo booqo Waaga Cusub TV, gal barta aan ku leeyahay, Ilaahay kuma samadiiday, Facebooka, TikTokiga soo fiiri, YouTube-ka. Maalin kasta warbixin baad ugu imaanaysaa cadaaba. Arrimo aada ogeyn oo hoose oo sira ayaan ku hayaa. Ha biqlayso dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso.